Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal wadamada dariska ku bixinayay ayaa wuxuu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarun dalka Itoobiya. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo xubno kale oo ka socda dowladda Itoobiya. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kulan la qaadanayaa dhigiisa dalka Itoobiya, Xayle Maryan Desalegn. Madaxweynaha iyo ra wasaaraha Itoobiya waxay ka wada hadlayaan sidii layskaga kaashan lahaa dagaalka lagula jiro waxaa loogu yeero argagixisada iyo xoreynta dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu safarkiisa ku tago dalal Jabuuti ay ku jirto.
Here to seek support and solidarity.
Waxaan halkan u joognaa inaan taageero aan weydiisano walaalaheen oo halkan Itoobiya jooga. Waxaan haddana sidoo kale aadayaa Jabuuti si aan si la mida taageero u weydiisanno iyo inaan u midowno dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo xaqiiqdii khatar ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.